Aamina Booramay ka soo qorto, waxay leedahay: cimrigaygu waa 31 ayaan marayaa. Mid kasta oo ii yimaada oo guriga doonaya waa ka shakiyaa ilaa aan idhaahdo ku dhaara inaanad weligaa sinaysan. Ma sax baa? Jawaabtu waxa weye ma sax maaha, waa qalad. Qofka lama baadhbaadho dembigiisii hore. Ataa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Qofku hadduu atawbatu tajubu maa qablaha, xadiidkii saxiixa, towbaddu dembigii ka horreeyey way dumisaa. Dee wax Ilaahay qofka ka dhaafay maxaad ka doondooni? Shakigaasina sax maaha, waa waswaas shaydaan. Qofkan diin iyo akhlaaq wanaagsan kol hadduu hadda leeyu ku dhaqi karo, afaarihiisii iyo arrimihiisii hore ha baadhbaadhine, dee guurso. Hadduu ku anfaci waayo labada aanu kugu anfacayna iska daa. Xataa waxaa qalada tan Soomaalidu ay idhaahdaan gabadha inaanad ka sinaysanin ku dhaaro. Sinada layskumaba dhaariyaba, qofku hadduu dafiro laguma qasbaba. Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, wax walba inuu naga dhaafo oo shar ah iyo macaasi ah, khayrkana uu inoo badiyo. Faadime Cabdirasaaq Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: qof dhallinyaro ah baan ahay, intaanan guursan dhacdhac baa iska jiray, qaladaad xagga dhowrsoonaanta ah, sideen uga toobad keenaa? Dee toobaddu wax adag maaha. Sidii ummadihii hore ee reer Banu Israa'iil la odhan jiray isdila oo qofka toobad keenaya hala dila, innaga ma aha. Fatuubuu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum bay ahayd. Marka Ilaahay u toobad keenaysaan dee isdila oo qofkii kawa laga siiyo. Innaga alxamdu lilah, shuruudo afar un baad ku dadaali: inaad dembigaa isagaa ka go'do, ka hadho, go-aansato inaana dib ugu noqon, ka murugooto, xaq bani aadam hadduu yahay ina aada celiso. Markaa kol haddaad ka toobad keentay, Allaha ka aqbalo. Su-aasha Sucaad baa Nairobi ka soo qortay, waxay leedahay: dhul baan leeyahay, muddaan hayay, sakama ka baxaysa? Jawaabtu waxa weye dhulku waa laba nooc. Hadduu iyo dhul aad ugu tala gashay ganacsi inaad sii iibiso, ka macaashto, meel kala iibiso, saka waa lagu leeyahay. Hadduu yahay meel aad ugu tala gashay warshado iyo maalgashi ama guryo aad dhisatood gasho, saka laguma leh. Labadaa nooc baa loo qaybiyaa dhulka. Su-aasha kale waxa soo qorta inanta Muuna laydhaa, Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay: ruuxa dumarka ah ama mucalimad baan ahay, marka anigii ardaydiiba waxaan ula dhibanahay, ardaydii hablaha aydan u dhigayay, Qur-aankii inuu muddo naga baaqanayo markaanu caadada leenahay, maxaanu yeelnaa? Oo marna iyagiiba ku dhacaysaa, marna anigiibay igu dhacaysaa, markaasaan isweyweydaaranaynaa. Jawaabta waxa weye culimada Islaamku waxay u badan yihiin ruuxa dumarkii mar haddaanay daahir ahayn, dhiiggii caadada leedahay, kii dhalmada leedahay, qofkii janaabo leeyahay, wakhtigaa inaanu kitaabkii qaadaynin, qur-aankiina akhriyay. Ilahay baa yihi: laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabka qur-aanka ma taabanayo qof daahira mooyaane. Marka akhrintiina waa sidoo kale, dee adilo kalea sheegaysa oo qaarkood ay culimadu leeyihin xasan iyo saxiix buu gaadhay. Qayb ka mid a culimadana waa banaynaya oo waxay leeyihiin maya, way u bannaan tahay inay akhriyi karto, taabana karto. Sidaa daraaddeed waktiga aad ka maarmi karto inaad iska daysaa fiican oo aanad qur-aankii akhriin, mar haddaanad ilaaweyn, mar haddaanad imtixaan ku jirin. Wakhtiyada xaaladdu ay kugu adagtahay ama imtixaan aad ku jirto ama aad ilaaweysana, qowlkaa banaynayaad iska qabsan adig iyo hablahuba. Laakiin inta kari kartaan dadaala, marka u baahataanna waa akhriyi kartaan insha Allah, qowlkaa idinkoo daliishanaya. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu aclam. Jacfar Faransiisku ka soo qoro, waxa uu leeyahy: marka salaada la tukanayo labada gacmood ee la taagan yahay halkee la dhigaya? Ma halkan, ma halkan, ma xundhurta hoosteeda? Jawaabtu waxa weeyaan dhowr qowl baa jira. Laabtaa la saaraya iyo waa laga hooseysiinaya iyo xundhurta hoosteedaa la saaraya. Laakiin qowlka ugu raajixsana waxa weye laabta in la saaro, labada gacmoodna midig iyo bidix saa laysu dul saaro, midigtu ay sarreyso amaba saa la isugu qabto, laabtana la saaro. Imaamu Nawawi siduu masaladaa markuu majmuuca ku sharxayo, qowlkaasaa raajixa.